ما الذي anbaabay جاء huwa maa kooyay في الصلاة salaad kooy في مسجد قباء masjid Quba salaad lakutukada wali kooy anbaabay. قال المؤلف رحمه الله: حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا أبو أسامة عن عبد الحميد بن جعفر قال حدثنا أبو الأبرد مجهول أي مولى بني خطمة أن أبو الأبرد kaasa سمع dheegi أسيد بن ظهير الأنصاري، وكان هو Usayd may haaday من أصحاب النبي nabiga asxaabtiis kumiya ku mid haay صلى الله عليه وسلم، يحدث hal sheekayow yo dheegi عن النبي nabiga ku sheekayow صلى الله عليه وسلم أنه أن النبي قال النبي umay ka golay صلاة hal salaadood salaadaasoo في مسجد قباء masjid Quba fiishe haati كعمرة iyo lamidatu hal salaadood oo masjidu Quba haati cumro iyo lamidatu. Xadiidkana saxiix waay. Culimada qaar daciif jarta, laakiin saxiixda hoog badanaha. قال المؤلف: حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا حاتم بن إسماعيل وعيسى بن يونس قال حدثنا محمد بن سليمان الكرماني حسن الحديث. قال may ku golay Muxamed kaasoy سمعت dheegi أبا أمامة بن سهل بن حنيف يقول قال سهل بن حنيف may ku golay قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Ilaahay rasuulshay may ku golay من تطهر lankii weysaysado في بيته بيت من manka gurishay ku weysaysado ثم أتى seedo مسجد قباء masjid Quba seedo فصلى tukado فيه في مسجد قباء صلاة ku tukado كان ثوابه ثواب man manka thawaab shay له liman manka mayn haaday كأجر عمرة cumra ajarshe oo kale haaday waa كثواب من اعتمره كأجر عمرة ay كثواب من اعتمر lan cumraysadii thawaab shay oo kale haaday waa. Xadiidkana xasan waay, xasan waay ama saxiix lama toodii xasan xasan waay. Saasuu qiimadaas iyo fadiiladaas iyo lata masjidulquba wal ziyaaraday macruuf dadku xujaaytee wal ha ziyaaraday masaajidka yani Madiine markii lanjeeda jidshee kayaala ahay hadhowti markii oonayow Madiine laha ziyaarado kabacdi ayaana laha ziyaaraday laha booqday. باب ما جاء wali kooyan baabay في الصلاة salaad kooy في المسجد الجامع masjiduljaamic salaad wali kooyan baabay. باب ما جاء wali kooyan baabay في الصلاة salaad في المسجد masaajidati salaad lakutukudaw masjidkaasoo aljaamici jumo jumo lakutukudaw مثلا. حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا أبو الخطاب الدمشقي قال حدثنا زريق أبو عبد الله الأبهاني فيه مقال عن أنس بن مالك قال أنس may ku golay قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Ilaahay rasuulshay may golay صلاة الرجل rajul salaadiis في بيته بيت الرجل rajul gurishay salaad haadas بصلاة واحدة waay salaad halintolayo. وصلاته صلاة الرجل rajul salaadiis في مسجد القبائل qabiilyaalo masjidkooda haadas yacni waa kay masalan basaas waay ب25 صلاة waay oo dhay في بيته mahayn hadda yacni saas waay محسوبة waa meelo langa diray. وصلاة الرجل في بيته محسوبة wal xisaabe بصلاة واحدة، وصلاته صلاة الرجل في المسجد القبائل هذا صن محسوبة wal xisaabe ب25 صلاة 25 salaad wal xisaabe. وصلاته salaadiis macnaha في مسجد القبائل markii la leeyahay xaafido yar yar oo jumo lanku tukadaana idoo dhatiyo eh xaafidoon qabiilkan dhahdiiska dhisadaayaan masaajid yarowko eh jumona lanku oogaan iyo langla jeedo. وصلاته صلاة الرجل rajul salaadil في المسجد masaajid dhahdiis hadas الذي masjid oo يجمع la jumaysado فيه في المسجد ب500 صلاة yacni saas waay ب500 صلاة 100,000 salaadood waay. وصلاته صلاة الرجل في المسجد الأقصى haati ب50,000 صلاة waay محسوبة ti la xisaabo ب50,000 صلاة 50,000 salaadood. وصلاته صلاة الرجل في مسجده masaajidkay kan ay ka tukadawno ب50,000 صلاة oo dhay ب50,000 صلاة tan maybua ب50,000 صلاة. وصلاته في مسجده ب50,000 صلاة isla meelilayo 50,000 salaadood waay. وصلاة في المسجد الحرام haati yacni saas waay. وصلاة في المسجد الحرام haatina ب100,000 صلاة 100,000 salaadood haati waay. Daciif waay xadiidkan yani masalan waana may balilea متفق على ضعفه daciifnimadiisa liska waafaqsan yihiin. ومتنهuna munkarun waay. Masjidul Aqsi masjid Madiina ba jinku elahay ب50,000 ب50,000 baliya. Haddana masaajid jumo layla kutukuda i masaajidko kale bashal saarahaye kan may buaha yacni 100 salaadood oo kale yacni 500 salaad oo kale liya kanna 25 leyleya Kolkan axaadiis matnishayna manaakiir waay, wa matnuhu munkarun wa sanaduhu daciifun jiddan waay, daciif waay sanadshayna. Yani saasa nagadi xadiidkii daciif waay. Baabun fii bayaani maa jaa wali kooyan baabay fii badi masaajide kale, waliba sadiidaas masaajidan hayn masaajide kale isku mid layu, kan jumadun kutukudaa kan kale jumadun kutukudaana jamaacadiyo isku mid layu maana sida saxiiga saasu kan daciifa nagadi maana. Laakiin haddii jamaacada badanto lan fiiri gooni sheeg markaas jamaacada badnaashadii haddii lan fiiri markaas gooni nagadaasu ahey saasu. Wadakara Ibnu Xibbaan fi hiqaati wa fi ducafaa'i waqaala yunfaru bilashyaai walaa yushbihu xadiidu lihbaati, laa yajuuzu alixtijaaju ilaa cinda alwifaaqi ma kolkan daciifa nagada xadiidka kan. Wa fii isnaadi Xamaad Dimashqina ka jar ahey saas oo kale ahay dad badan ka jaraan maana saas darteed daciifa nagadi. Baabun fii bayaani maa jaa wali kooy caddeeyow shay fii badi shani lmimbari, mimbar shani shay bilaawow shay wali kooy la caddeeyeen baabay mimbari nabiya may la bilaawiyo. Xadaثana Ismaaciil bnu Cabdillaahi Raqiyu qaala xadaثana Cubaydullaahi bnu Camrin الرقي وعن عبد الله بن محمد بن عقيل عن الطفيل بن أبي بن كعب عن أبيه أبي بن كعب قال أبي may ka goolay kaana rasuulu llaahi may haaday yusallii tukiisida tukadaa ilaa jidcin laan dedebko iyan tukadaa ilaa jidcin dedebko n tukadaayo timirto dedebshe oo injegangaan tukadaayo taasa yani kuwaaldhadaay ilaa idaa kaana id kaana almasjidu id waqti kaana almasjidu haaday cariisham daashaay masaajid nabag wali oo waqtigi daashkahay jadagaasaan tukadaayo. Wa kaana nabiyuna umay hada yakhdubu kii khudba akhriya ilaa dalika aljidci dedebkaasaan khudba akhriyay. Faqaala rajulun rajulkoo may ka goolay rajulkaasoo min asxaabi nabiy nabiga asxaabtiisu mide ya may ka goolay yacni waa kay masalan hal laka kiin sugnaaday an najcala weelno laka rasuul Allahu shayan kiin weelno taquumu gumaas alayhi ala shay shayku kor shay gumaas yowma aljumcati gumaaso mimbarka weeldhadaas kiin weelane hal yaraaka annaasu dadka sikiin aragaano wa tasmican dheejidahum annaasa khudbataka lankooba kora kor soo say wal dheegay kiin weelanew. Qaala rajulki qaala nabiy maray nacam haa. Fasanaca rajulkii suubi lahu linabiy halaata darajaatin jaranjaryaal sadde'an weeli fahiya halaathad allatii tiwaay acla almimbari mimbarka kor jaraashay haati ahay. Faqaala ma falamaa wadica markii la dejiyey ahay sanaca lahu halaata darajaatin an weeli fahiya halaathad allatii tiwaay acla almimbari mimbar kor jaraashay haati sadde jaran jarin weeli tan saddex haddii oo isku fadheedo haddii laka dara. Falamaa wadica almimbaru markii la dejiya wadacuu dejeena hum mimbarkii fii mawdicihi mawdici aljadci dedebkii mawdaca shee dejiyeen alladii jadcagaasoo huwa nabagaba alladii jadcagaasoo huwa jadcagaba fiihi filmasjidi haadi mawdac shee dhikeena dedebkii meeli walku gaadiyo. Falamaa araada rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam ilaahay rasuulshii markii doonay yaquuma ini gumo ila almimbari ingom yamara nabiyu nabag hamari ila aljadci yahmari alladii jadcagaasoo kaana nabiyu yakhdubu khudba akhriyaa ilayhi ila aljadci yahmari. Falamaa jaawaza huwa jadagu wehelsadaaye ha jaamidaadkii kulli wayb waa adkaartii iyo qur'aanka la akhriyo iyo kheerka dhan waa wehelsadaayan makaankaad ka ibaadaysadaas nafta dada jeelin maanaa dada wehelsadaayan. Falamaa jaawaza nabiyu markii gudubay aljadca dedebkii gudubiba haye yani waa kay khaara aljadcu saaxa aljadcu dedebkii qayliba maana dedebkii qayliis daari ooy booy ooyo nagday booroo nagdi xataa tasaddaca aljadcu dedebkii ilaa dhambalamo wanshaqa aljadcu dedebkii dhambalam oo dadka dhan dheegayangu. Fanazala rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalam ilaahay rasuulshay yahdegay lamaa samica markii dhegay sawtaljadci dheegiya famasaxa nabiyu masaxi unugul aamusye oo kale huwa aljadca biyadihi nabiyi lmubaarakahu galantisa ka masaxi hataa sakana aljadcu dedebkii ilaa aamuso mucjizuu macna shay jaamid ahoo nganjigaane oo caqlan lahayn haddana qayliyahay lilayi yacni mucjizuu rasuulku mucjizingata sala allahu alayhi wasalam dadka kale dheegahayaan soodka soyniyoona karaamingata saabta kale xataa sakana aljadcu uma rajaca nabiyu nabag ila aljadci yangnagdi. Fakaana nabiyu nawmay haaday idaa salla nabiyu tukudaw sallaa tukudaa ilayhi ila aljadci tukudaa hortiisa ka dadbadaay. Falamaa hudima almasjidu masaajidkii markii la dudumi waquyira almasjidu masaajidkii la dooriya akhada may qaaday daalika aljadca dedebkaas may qaaday Ubay bnu Kacbinga qaaday. Wa kaana aljadcu haada jaray cindahu usu gurishay masaajidka dheganaay cindahu cinda Ubay ibni jadci haada Ubay ibni Kacb haaday fii beyti haaday hataa baliya aljadcu wadaahay dedebkii ilaa baaliyo dhammaad. Faakalad may aantay hu jadcigii alaradatu oboora aantay wacaada may nagday rufaatan burbur iyo nagde wacaada aljadcu may nagday rufaatan burbur iyo nagdi waay. Riwaayo kalena jara jartay macnaha wal an khiyaar geliyey ha inyada yacni ilaa yowma walka tilaalay ha ilaa yowm alqiyaama miraaga la aamee Iyonayow yacni waa kay ini ada timir jinaad adanaga tay fadaas timirta jinaada fadeeray dhulka langoday walku duugay wala leer jareedmay leeyi si toosay maanahan burburay aantiya oboora aantiya leey. Faakalat ilaralatu oboorahu aljidca aantay wacaada aljidcu nagdi rufaatan burburya nagdi. Xasan waay xadiidkana. Qaala almualifu raximah llahu: xadathana ahi Abu Bakr بن خلاد الباهلي قال حدثنا بهز بن أسد قال حدثنا حماد بن سلمة عن عمار بن أبي عمار عن ابن عباس وعن ثابت عن أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم كان النبي نوما ياذ يخطب kii khudba akhriya وهذا إلى جذع dedebyan khudba akhriyay. فلما اتخذ النبي markii samaysaday المنبر ذهب النبي nabo tabi إلى المنبر yantabi oo ذهب النبي إلى المنبر yantabi فحن الجذع jadigiya ololay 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 maanaa ooylay waay. فأتى النبي nabo nseedi الجذع فاحتضن النبي nabo gollon galday hu aljidca وألزمه laazimsaday hinsahan qobday inug la aamusiye oo kal sa dedebkian qobday intitiisa saari. فسكن الجذع dedebkii xasalay. فقال النبي naw may ka golay: لو لم أحتضن haddii anan qoor galada fadne hu aljidca dedebkan anan qoor galada fadne keli galada fadne kelide insaarafana لحن الجذع jadcagan kan ee gaylii fadi إلى يوم القيامة gaylii fadi yari mana ilaa qiyaamo ku dhagaaga gaylii salan dheegi fadi yari haddii anani aamusi maahin. Xadiidkana xasan waa saxiix waay. فحن الجذع أنين كالأنين unug yaray sidin ooyay oo kal ahay yacni waa kay يكون عند الشوق haadaw لمن يهواه unug aw shay aadis aragay siinka ooyay oo kale ooyow nagadigu إذا فارقه ويوصف به الإبل كثيرا. حدثنا أحمد xannata mana geela ka olola leeyahay ololkii la jaraya laakiin haddii usu naftiis ba ololay gayli ooylay. حدثنا أحمد بن ثابت الجحدري قال حدثنا سفيان بن عيينة عن أبي حازم قال أبو حازم ka golay: اختلف الناس dadka khilaafeen في منبر رسول الله صلى الله عليه وسلم Ilaahay rasuulshay minbar iskhilaafeen من أي شيء shay ma huwa minbarka فأتوا seedeen سهل بن سعد an seedeen فسألوه su'aaleen hu saalkee su'aaleen. فقال may ka golay: ما بقي أحد من الناس أعلم. فقال سهل may ka golay: ما بقي ma baaqaan أحد ma baaqaan axadkaasoo من الناس أعلم cilmi badan به بالجذع مني anoo cilmi badan ma baaqaan. Huwa jadcag rasuulka may lakusuubiyay من أثل الغابة beertii qaaba leraay ray dabtiya lakusuubi. أثل الغابة الأثل may leray نوع من الشجر والغابة موضع قريب من المدينة makaankii qaaba leraay ray dabtiya lakusuubiyay. عمل may suubiyay hu jadcagaas فلان heblow مولى فلانة eh نجار huwa نجار geed qorya haadayhin. فجاء lakooy به بالمنبر مولى فلانة odoomaytoo bilaamaytoo lahaytay adoonshahay geed qorahay yee erti macnaha hodhay rajulkoo la sheegay riwaayad wal jamciyey tono rajulkoo eraaso tono bilaamaytoo eraaso maana kolkan yacni kannan kooyo kannan kooyo isku dhii korto laahta bilaamaytoo mawlishee suubi نجار huwa نجار geed qorahay. فجاء lakooy به بالمنبر ya lakooy macnaha bilaamaytana ansuubiday usii amartiya amarti adoonkiya lahaytay suubi erti. فجاء lakooy به بالمنبر ya lakooy. فقام النبي nabo gumi عليه على المنبر حينما waqtigii وضع المنبر minbarka في المسجد lidiji. فاستقبل النبي nabo qaabili dadka qaabili وقام الناس dadkina gumeen خلفه خلف النبي. فقرأ النبي ثم ركع ثم رفع النبي رأسه waa kor weeli. فرجع النبي nabo yani nagaday algaha garaa gidaal giraad حتى سجد النبي nabo ilaa sajuudo بالأرض ثم عاد النبي nagadi إلى المنبر mimbarkiyan nagadi بعد sujuudi waa فقرأ akhi ثم ركع فقام gumi ثم رجع algaha garaa gidaal gidaal sajuudo mimbarka malka sajuudo koro reedaan degew inta kal miila korew si dadkan aragan حتى سجد النبي nabo ilaa sajuudo بالأرض aradka sajuud. Xadiidkana saxiix waay. حدثنا أبو بشر بكر بن خلف قال حدثنا ابن أبي عدي عن سليمان التيمي عن أبي نضرة عن جابر بن عبد الله قال جابر: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم Ilaahay rasuulshay may haad يقوم kii quma waad إلى أصل شجرة geed asalsheen qumaay oo قال النبي may ka gola إلى جذع dedebkoon qumaay ثم اتخذ النبي منبرا waldhiday. قال yacni waa kay Jaabir may ka golay: فجاء فحن may ololay الجذع jadcagii dedebkiya ooyi macnaha. قال baa Jaabirun may ka golay: حتى سمع ilaa dheegan hu صوته صوت الجذع jadcagaa soodtay أهل المسجد dheegan حتى أتى رسول الله inseed صلى الله عليه وسلم والجذع inseed. فمسح النبي nabo masaxay الجذع فسكن الجذع xasalay. فقال بعضهم ereena: لو لم يأت النبي nabagan seeda fanahi الجذع inin seeda fan لحن lasaahay lasaaxa الجذع jadcagan ooyi faday إلى يوم القيامة ooyi faday leer rasuulka xasalimaahina waa إلى يوم القيامة may la ooye maanaa dikrigii iyo adkaartii kheerkii dheegay kutabi ya la ooyahay maanaa. Xadiidkana saxiix waay. May weelay jaamidaadkii oo nay kulli maalaa yacqilta waahay dare dadka mu'miniinta wehelsadaayan cibaadada baaliila kusuubsadaw wehelsadaayan alilay. فما بكت عليهم السماء والأرض tan Ilaahay leeyu samadii arrada ma ooyno yalilay maanaa. Lanka gaalka ee hoob dhimada samadii arrada ma ooyas laakiin lanka mu'minka hoob dhimada samadii arrada ooyase Samada mayn ooyase camalkii shay meel ilbaabkii la marsiyaay. Dhulkan ooyay meel iska cibaadaysadaa ilankii boho waay ooyay usuun. Cibaadada wehelsadaayan makaanta. Macsidii munkarka baaliyo geedo iyo walalka suubiya uniyoona ka hadaayan. Baabu maa jaa wali kooyen baabay fi duuli lqiyaami, qiyaam dhiirishay, fi salaad, salaada qiyaamka la dheereeyo. Xadathana Cabdullaahi bnu Camir bni Zuraacata wa Suwayd bnu Saciidin qaala xadathana Caliy bnu Mushirin can Ilacmash an Abi Waa'il can Cabdullaahi qaala Cabdullaahi min qolay sallaytu tukaday daata laylatin fi laylatin, layladoo tukaday, maca rasuulillaahi la tukaday sala allahu alayhi wasalam, falam yazal innabiy naw muzulna qaa'iman surunyi xataa hamamtu ilaa an hemiyo biamrin suu'in. Qultu an may ka golay wamaa daaka kaas may wamaa daaka alamru? Qultu an may ka golay lanka lemay buaha Abi Waa'il. Qultu an may ka golay wamaa daaka alamru, amarkaad hemidii Cabdullaahi bin Mascuud ow mey? Qaala Cabdullaahi meeray hamamtu may hemiye an ajlisa inan fadheedo wa atruka kutaba huwa nabiya yusalli nabagu tukishad wadadaho an kutabo yehemi laakiin masuubine oo suubii fadi arahun haada faday rasuulka la khilaaf arahun haada faday. Saxiix waay xadiidka. Xadathana Hishaam bin Cumaarin qaala xadathana Sufyaan bnu Cuyaynata can Ziyaad bni Cilaaqata annahu samica dheegay Almugiirata yaquulu Mugiira halka golow qaama rasuulullaahi yaqumi sala allahu alayhi wasalam xataa tawaramat ilaa ku bararaano qadamaahu qadama nabiy naba lamislugaad ilaa ku bararan. Faqiila maylangaray yacni waa kay yaa rasuul Allahi yow qad gafara Allahu ilaahay dhaafay lakaad maa kin dhaafi taqadama huwa maa hormaray min dembika wamaa kin dhaafi taakhara gadamla min dembika. Maysada nis weelay oo salaada dhibaatadan nis marsiidu. Qaala nabiyu na umeeray haddii dembigay ana la dhaafi adiina shukru malinku baahana falaa akuunu an ma haadayo cabdan odoon abdigaasoo shakuuran lirabbi rabbi shay shukriya uma haadayo shukran lilaahi aniin cibaadadan badiyow. Xadiidkana saxiix. Xadathana Abu Hishaam alrifaaciyu Muxamed bnu Yaziidin qaala xadathana Yaxya bnu Yamaan qaala xadathana Alacmash an Abi Sala an Abi Hurayrata qaala Abu Hurayra kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam ilaahay rasuul shemay hada yusallii kii tukada waadi xataa tawaramat ilaa bararaano qadamaahu qadama nabiy naba lamislugaad bararaan. Faqiila lahu linabiy maylangar in Allaha tacaala ilaahay qad gafara Allahu ilaahay dhaafay laka adikin dhaafay maa waa kin dhaafi taqadama huwa maa hormaray min dembika wamaa kin dhaafi taakhara gadama min dembika. Qaala nabiy mare falaa akuunu ma haadayo cabdan abdigaasoo shakuuran lirabbi aniin haddii ana dembigay la dhaafi aniin kii shukriya rabbi shay shukriya ma haadayo. Xadiidkana saxiix. Xadathana Bakr bnu Khalafin Abu Bishrin qaala xadathana Abu Caasimin can Ibni Jurayjin can Abi Zubayr can Jaabirin bni Cabdillaahi qaala Jaabir su'ila nabiyu naba la su'aali sala allahu alayhi wasalam ayu salaati salaatee ba afdal fadl badan? Qaala nabiyu mare duulul qiyaam duulul qunuuti duulul qiyaami qiyaamsha tan dheer waay tan qiyaamsha dheero oo yacni may waqad fasaruu fasireen alqunuuta fi hada alxadiidi bilqiyaami yaka fasireen duulul qunuuti duulul qiyaami qiyaamsha tan dheero maanaa qur'aan dheer ka akhriya laka daayaw taasaan fadl badan salaasun eh. Baabu maa jaa wali kooyen baabi fi kasrati sujuudi sujuud badiyowsha wali kooyen baabi. Xadathana Hishaam bin Camaarin wa Cabdiraxmaan bin Ibraahim addimishqiyaani lamadiyob reer Dimishq ahaayeen qaala meereen xadathana Waliid binu Muslim qaala xadathana Cabdulwadi Waliid binu Muslima mudalisa hadi jiray laakiin geeka fe xadathana baliya can haddii walkuuri leyla fiirii fadi. Xadathana Cabdiraxmaan binu Thaabit ibni Thawbana can abihi can Makxuulin Makxuulu Shaami taabicigi taabiculkabiirkii Makxuulu Shaami leraa imaamkii winhay can Kathiir bin Murata ana Abaa Faatimata wa xadatha Abu Faatimi sheekoyhu kathiiran sheekoy qaala Abu Faatima may ka golay qultu ana meere yaa Rasuulallah akhbirnii in warama bicamalin camalkaasoo astaqiimu ana ka toosanaado ana astaqiimu ana ka toosanaadaw calayhi cala alcamali ka toosanaadaw wa acmalu camal falahu camalkaas camal falaw in sheegba. Qaala nabiyu naw may ka golay calayka laazim bisujuudi sujuudlay laazim sajuudo badi waay maana fa innaka laa tasjudu masajudu lillahi ilaahay sajdatan sajuudu masajuud ilaa rafacaka allaahu ilaahay ka kor weelay bihaa bisababi sajda darajatan darjikiin kor weelay waxad allah waa la hoobiye bihaa bisababi sajdati canka adeega khadiyatan dembiya ka hoobiyey. Xadiidkana yacni waa kay daciif walka tilmaamay laakiin xasanun saxiixun agwaa waay xasanun saxiix waa hoog badan. Xadathana Cabdiraxmaan bin Ibraahim qaala xadathana Alwaliid bin Muslim qaala xadathana Cabdiraxmaan bin Abi Camrin Abu Camrin Alawsaaci Cabdiraxmaan bin Camrin Abu Camar Alawsaaci waa qaala may ka golay xadathanii Alwaliid bin Hishaam Almucaydiyo qaahay annahu xadatha Macdaan bn Abi Dalxa wa hu waliidkasa in sheekoyey Yacmuriyu langnisbay Macdaankaas. Qaala Macdaan may ka golay laqiitu Thawbaana lakulmay faqultu lahu lithawbaan may ngaray xadithnii in sheeg xadiidan xadiis casalla in sheeg casallaahu ilaahay xaqiiqa keeya yanfac allaahu ilaahay anfacniyan bihi bilxadiisi. Qaala Macdaan may ka golay fasakata Macdaan laqiitu Thawbaana usilahay kolkan. Qaala Macdaan may ka golay fasakata Thawbaanu Thawbaan aamusay uma cudtu kanagay faqultu milaha mithla magaalati luula magaaladii uul oo kaleen ka golay fasakata aamusi Thawbaan halaatha maraatin. Qaala faqaala Thawbaan lii may ngaray calayka laazim bisujuudi sajuudow lilaahi lan sajuudow laazim fa innii ana samictu rasuulallaahi dheeg yaquulu Rasuulka halka goolow sala Allahu calayhi wasalam: maa min cabdin, odoon ma jar, yasjudu sajudow lilah Ilaahay sajdatan sajudow ilaa rafaca Allahu, Ilaahay kor weelay cabdigaas bihaa bisababi sajdati, sajuuda sababshe, darajatan kor weelay, waxadallah wala hoobiye canhu can ilcabdi ka hoobiye bihaa bisababi sajdati khadiyatan dembi ka hoobiyow. Qaala Macdaanu may ka golay: uma laqiitu Abadardaa la kulmay, fasaltu su'aali Abadardaa, faqaala Abu Dardaa mithla dalika, mithla maa qaala Thawbaanu, Thawbaan wali ka goli oo kale usunin ka goli usun rumaayo saxiix xadiis. حدثنا العباس بن عثمان الدمشقي قال حدثنا الوليد بن مسلم قال حدثنا عن يقريها الوليد بن مسلم يعني عن خالد بن يزيد المقري المري عن يونس بن ميسرة بن جلي حلبس عن الصنابحي عن عبادة بن صامت أن عبادة سمع ديغي رسول الله يقول رسول قال صلى الله عليه وسلم: maa min cabdin, odoon ma jar cabdigaasoo yasjudu sajuudow lilaahi Ilaahay sajdatan sajuudow ma jar ilaa kataballaahu Ilaahay abtugay lahu lilcabdi bihaa bisababi sajda xasanatan abtugew, wamaxaa huwa alla tiray canhu can ilcabdi addoonkaasa ku tiray bihaa bisababi alxasana bisababi sajdati sayi'atan ku tiray, warafaca Allahu Ilaahay lahu lilcabdi an korweele bihaa bisababi alxasana xasanadaa sababay bihaa bisababi sajda darajatan an korweele. Fastakthiruu reed badsada min asujuudi sujuudi badsadaw. Maanaa sajuudo shileediya ma langna jeedo salaada langna jeedo, salaada lay sajuudo maka dhex jirto min idlaaqi albacdi wa iraadati alkulli. Saxiix waay. Baabu maa jaa wali kooyan baabay fii awali maa shay kan yuxaasabu lixisaabahu bihi maa alcabdu odoon asalaatu salaad iniyey. Baabu maa jaa wali kooyan baabay fii awali, yacni fii awali maa shay kan horeeyo yuxaasabu alcabdu lixisaabahu bihi bimaa lixisaabahu kan horeeyo asalaatu salaad iniyey wali kooyan baabay waa. أول ما يحاسب به العبد الصلاة. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة ومحمد بن بشار قال حدثنا يزيد بن هارون عن سفيان بن حسين عن علي بن زيد عن أنس بن حكيم الضبي قال أنس may ka golay: قال أبو هريرة lii may ingara: إذا أتيت أهل مصرك، إذا أتيت haddii aad seedaso أهل مصرك magaalada helshen seedaas, فأخبر khabarhum أهل مصرك magaalada helshen khabar أني أنا سمعت Abi Hurayraha inaan dheegay سمعت رسول الله dheegay صلى الله عليه وسلم يقول rasuulka halka golow: إن أول ما shay kan horeey يحاسب العبد المسلم adoonka muslimka bihi bimaa maaqle xisaabahu يوم القيامة الصلاة waay, salaadaasoo المكتوبة la fard weeli. فإن أتمه cabdiga haddii taam weelhaa salaadeede فذاك sila fadaayo, wailaa haddii taam weelo قيل maylangaray للملائكة maylan: انظروا fiiriya هل له لعبدي odoonka ini ley من تطوع تطوع sun ini ley fiiriya. فإن كان له للعبد odoonka تطوع haddii ley أكملت الفريضة wala kamilay من تطوعه تطوع العبد odoonka sunadiisa shee oo raatibada iyalanku kamilow. ثم يفعل walfale بسائر الأعمال بباقي الأعمال acmaaliis baaqisha la falay acmaalaasoo المفروضة la fardu yeeli مثل ذلك la fale soonkii sun ini suni ley sunilka kabe aha xajkii suni ini ley walka kabe saaso kan hadda maybua يحاسب العبد المسلم yaleri. أما الكافر kaafirka maanaha kaafirka kaasoy maybu ahaa yani wala ku xisaabaw maleba kaas ahey wala ku xisaabaw male kaas usuna dembishay leyle xisaabo kor wal kale le xisaabo male. قال صحيح واي. حدثنا أحمد بن سعيد الدارمي قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا يعني سليمان حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن سلمة عن داود بن أبي هند عن زرارة بن أوفى عن تميم الداري عن النبي صلى الله عليه وسلم. وحدثنا الحسن بن محمد بن الصباح قال حدثنا عفان قال حدثنا حماد قال أنبانا حميد عن الحسن عن رجل عن أبي هريرة وداود بن أبي هند عن زرارة بن أوفى عن تميم الداري عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي naw may ka golay: أول ما shay kan hore يحاسب العبد adoon bihi bima maaq la xisaabahu يوم القيامة في يوم القيامة الصلاة صلاة العبد adoonka salaadiis waay. فإن أكمل العبد adoon haddii kamilohaa salaadu كتبت wal abtugay له للعبد lang abtugay نافلة suno yani waa kay saas waay haddii kamilo كتبت له. فإن كمل haddii kamilhaa الصلاة salaada kamilo كتبت wal abtuge له للعبد adoonkii نافلة haal ziyaada etiya lang abtugay. فإن لم يكن haddii haani أكمل kii kamilin haan aahihaa salaada salaadeeda usan kamilnayna قال الله سبحانه وتعالى لملائكته انظروا fiiriya ahay أول ما يحاسب بالعبد يوم القيامة صلاته فإن أكمل haddii kamilhaa salaad كتبت hiya salaadii له liman mantigii lang abtuge نافلة haal eta zaa'ida eta lang abtuge waay نافلة زائدة haal eta lang abtuge. فإن لم يكن haddii haane أكمل kii kamilihaa salaadan kamilneen قال الله سبحانه وتعالى لملائكته may ngagay: انظروا fiiriya هل تجدون لعبدي adoonka inin helaasan من تطوع تطوعا sunon helaasan فأكملوا kamila biha Bilfariidati fariidadii yani fakmilu kamila biha bitadawuci kakamila maa walaagi layaca alcabdu addoonka laayay min fariidatihi laay sunnada kakamilaw. Uma tu'khad wal gobode alacmaalu mafruudatu acmaal la fardu eliya la gobode wal dareeriyey calaa xasabi dalika almadkuuri kan hadda sheegnay gadebshe laka dareeriyey laka gobode. Xadiidkana saxiix waay. Baabu maa jaa fi salaati naafilati. Baabu maa jaa walikooyen baabay fii salaatu naafilati xaysu tusallaa almaktuubatu. Baabu maa jaa walikooyen baabi fii salaatu naafilati salaa sunna ee xaysu makaan haddan laku tukudaw tusalla almaktuuba fariida laku tukudi sunna funna laku tukudaw binaw tamasma binaw taa wal shal wareejiyew. Xadaثna Abu Bakr بن أبي شيبة قال حدثنا إسماعيل بن علية عن ليث عن حجاج بن عبيد عن إبراهيم بن إسماعيل عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي نومي كقول أيعجز عاجز أحدكم كوكينكو عاجز إذا صلى الأحد أحد كدي تكدو عاجز أن يتقدم إني هرمرو أو يتأخر gadaal maro ow can yamiini midigtisan baho ow can shimaali bidixtisan baha ku aajize, yacni asubxata annaafilatahu salaada sunnadeew salaada sunnadee dhiniman baha koro midigman baha koro bido horman baha reedman baha koro ay meeli fariilo kutukuti kutukunaylew. Saxiixun ligayri waa xadiidka lankaasa ka jari Xajaaj oo majhuul, Xajaaj bin Cubeyd majhuula ka jaray, laakiin saxiixun ligayrihi waay. Xadaثana Muxamed bnu Yaxya qaala xadaثana Qutaybatu qaala xadaثana bnu Wahbin can Cuthmaan bin Cadaa can abihi can Mugiirata bni Shucbata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala rasuul may ka golay laa yusalli limaamu imaamu tukudaw fii maqaami maqaami limaami imaam boosay makutukudaw aladii maqaamu sallaa tukuday fiihi fi lmaqaami almaktuubata salaadala farduel kutukudi makutukudaw xataa yatanaxa alimaam imaam ilaa dheeradaw canhu can ilmaqaami maqaamkasay ku dheeradaw waay. Saxiix waay. Xadaثna Kathiir بن Cubaydin Alximsi qaala xadaثna Baqiyatu an Abi Cabdiraxmaan Tamimi can Cuthmaan bn Cadaa nabiy an Ilmugiirati can الnabiy sala allahu alayh wasalam rawaahu ah Kathiir weriyey naxwahu naxwu xadiisi Muxamed Muxamed hadiisi oo kale werisuuna saxiix ley. Baabun fii bayaani maa jaa walikooy caddeeyowkeediyan baabay fii tawdiini lmakaani makaan wadanka weeldhadowshe makaankaasoo fi lmasjidi haadaw yusalli rajulu rajulku tukudaw yusallaa la tukudaw fiihi fi lmakaani makaanku ini birinka weeldhato meeloley ku tukuto walkuroonyi waay taas masaajidka afartis qibla may lafaday ka tukuto makaankii aad ka cibaadaysadaas badato la fadow. Baabu maa jaa fii tawdiini lmakaani makaan wadanka weeldhadowshay masaajidkii makaanko wadanka weeldhato walikoy fi lmasjidi makaankaasoo fi lmasjid yusallaa la tukudaw fiihi fi lmakaani bese. Xadaثna Abu Bakr بن Abi Shaybata qaala xadaثna Wakiicun وxadaثna Abu Bishrin Bakr bnu Khalafin qaala xadaثna Yaxya bna Saciidin qaala xadaثna Cabdulxamiid bnu Jacfarin an abihi can Tamiimin Tamiim bnu Maxmuudin waay mukhtalafu fiihi waay can Cabdiraxmaan bnu Shiblin qaala Cabdiraxmaan may ka golay nahaa rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalam ilaahay rasuul shee reebay can halaatin sed walaada reebi can nagrati alghuraabi kaawow kawintisya reebi kaawow kasado on kawya kub insiya oo kale sajuudo madag laysa taabad oo kale reebi wa can firshati sabuci dugaagii isgogolowshee reebi dugaag sado lugaan gogolow oo kale ina reebi waa wa can yuudina arajulu rajul ini biransado wadan weeldhado almakaana wadanka weeldhado alladii makaankaasoo yusallii isu tukadaw fiihi fi lmakaan miya heblow masaajidka waa ka hegduu safkor reedkasoo argahay taleelero meeloleyla tilmaam kamaa yuudinu albaciiru gurbagsadan biransada oo kale gurbagsadan biransada oo kale biransado reebi rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Baargabka maybua meeloo fadheeda meeliyeede hoob gurbaga meel walkalku fadheeda oo kulan surnaade ley kol inaad saas weelo la diiday masalan biran weeldhad. Xadiidka daciif waay oo xasan waay. Xadaثna Yacquub بن Xumayd بن Kaasibin layin xadiiث lrajari xadaثna Almugiira بن Cabdiraxmaan Makhzuumi can Yaziid بن Abi Cubaydin can Salamata bn Alakwac anahu ana Salama kaana Salama may hadiyaatii seeday ilaa subxati duxaa ilaa naafilati duxaa yaahi baryanka salaadiya seeday ilaa subxati duxaa salaati duxaa lew ilaa subxati duxaa ilaa salaati duxaa ilaa naafilati duxaa baryanka sunnadii baryanka sunnadii seeday fayacmidu ngasadaay ilaa Salamati bn Alakwac yangasadaay annahu ay yani annahu kaana yaatii ilaa subxati duxaa wa fayacmidu ila alusluunati fayacmidu ngasadaay lankan Salamati ya roogna annahu kaana yaatii seeday ilaa subxati duxaa ilaa naafilati duxaa barjanka sunnadii wa seeday fayacmidu ngasadaay hortiya may ilaa Salama ya ilaa lusluwaana ma ahaanga walaa yar xakadka jar fayacmidu ngasadaay ilaa alusluwaanati fayacmidu ngasadaay hana nagayhin fayacmidu ngasadaay ila alusluwaanati tiirkoo ngasadaay usluwaanadaasoo duuna almusxafi musxafi Cuthmaan waa Cuthmaan kitaabka sameey jar kitaabkin korey meeli yaala jar intaa ku eh fayacmidu ngasadaay ila alusluwaanati tiiran ngasade meela tiirka sagaabile usluwaanadaasoo duuna almusxafi duuna usluwaanati almusxaf Musxafkii tiirshay hoosa ku jarti, mana musxafka Cusmaan tiirko meelo la saaray, kitaabshay la saaray, inta usduwaanaha ku jarti waay. Fa yusalli nabiy, fa yusallii huwa Salamatu bnu lkacba tukudaay qariiban meelo dhow minha min alusduwaana. Fa aquulu lahu li Salamata, Salama may ngaraay, alaa tusallii haahuna, ad meelinday kutukudaasehu, alaa tusallii maya, alaa tusallii mutukudaasu haahuna antalay ma ee hegin makutukudaasu ad. Wa ushiiru an ishaar ilaa bacdi nawaaxi lmasjid, maana antalay mayn kutukute hegin makutukuto seerew. Wa ushiiru ishaare ilaa bacdi nawaaxi lmasjid, masaajidka tiirishay bacdiyan ishaare. Fayaquulu may kagolay niyan usun may yaraaye Salama saxaabi waa walaan antalay kutukudaw rasuulullaahi anta kutukuda jaryalihi. Fayaquulu may kagolay niyan ra'aytu aragay rasuulallaahi sala allahu alayhi wasalam, ilaahay rasuulshay aragi, yataxara rasuulu rasuulka dadaalaw haada almuqaama makaankanka dadaalaw anin saasa nka tukuday wari manaa biranka waaldhadaw saasos dawaanad maanaa kolley hadda rawladare ka jaran tiiriyaalkasoy, yacni rawladare tiyalay ka jaran masaajid hadda wiinadahin laakiin haan hortan eh ya rasuul masaajid say haada jari. Xadiidkana xasan waay. Baabu maa jaa wali kooyeen baabay fii ayna antee ba tuudacu naclu kobta la dejiisada idaa khulicat haddii la siibi fi salaati salaada kobo malka la tukudaayo haddii kobo lisku siibanta la dhikew marmarkooma. Baabu maa jaa wali kooyeen baabay fii ayna antee ba tuudacu la dejiye annaclu kobo inta la dejiisadee ahe yani idaa khulicat hiya naclad haddii la siibi fi salaati. Xadathana Abu Bakar, lamada tiir lamdhatiyo la dejiyo. Baabu ma jaa yani xadathana Abu Bakr bin Abi Shaybata qaala xadathana Yaxya bna Saciidin can ibni Jurayjin can Muxamed ibni Cabaadin can Cabdullaahi bni Sufyaan can Cabdullaahi bni Saa'ib qaala Cabdullaahi meere ra'aytu rasuulallahi aragay sala allahu alayhi wasalam sallaa qad sallaa haalay kii tukaday yowma alfati fatu Maka maalinta tukaday. Fajacala mayba weelay naclayhi lamadiis kobooda weelay can yasaarihi biditisa dhikadigu ay yani safkal baalis ma egdaagso sulayb waa isu surumey dhina bidi dhikadigu. Xadiidkana saxiix waaye. Xadathana Isxaaq bin Ibraahim bin Xabiibin wa Muxamed bn Ismaaciil qaala xadathana Cabdiraxmaan Almuxaaribiyu can Cabdullaahi bin Saciid bin Abi Saciidin matruuk lxadiid waay can abihi aw shay Saciid bin Abi Saciid waay can Abi Hurayrata qaala Abu Hurayra qaala rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalama ilaahay rasuul sheemay ka goolay ilzam laazim naclayka qadamayka, ilzam laazimi naclayka lamada kobood laazimi qadamayka lamada lugaad laazimi kobooga kinka jaran waa. Fa in khalacta haddii aad siibaso humaa qadamayka lamada lugaad siibason humaa naclayka siibason fajcal weel humaa nacleenka bayna rijlayka lamada lugaad lamdhatiyo weeldhoy. Walaa tajcalan weeloy humaa nacleenka can yamiinika midigdan weeloy walaa can yamiini saaxibika saaxibta midigdisanka dhibtoon weeloy walaa waraa'aka gedaalkan aan weeloy fatu'diya ada dhibto anta man dhibto khalfaka gedaalka hayan kobo ka dhibto an weeloy mana bal lamdhata dhikoy ama midigda dhikoy hoo bidab lang roogna shireedatu meelogaas oo kale la dhigay kolka. Xadiidkani daciif waay. Xadiidka kan eh usuna may weelay may ka jaray Cabdullaahi binu Saciid bin Abi yacni iyo ka jaray Cabdullaahi binu Saciid bin Abi Saciid kasa matruukul xadiid arni saas daraaddeed daciif nagdi. Wallahu aclam bisawaab.